Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, Khamiis 13-ka Maarij sanadkuna 2025, sidoo kalena 13-ka Ramadaan sanadka 1446. Soo dhowaada, walaalayaal. Mawduucan waxa aan ku soo qaadanayaa qiimaha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay ama ay u soo jiido Dr. Edna Aadan Ismaaciil. Daawadayaal, 11-kii bishan oo maalin ee Salaaso ahayd waxaa si heer sare ah loogu casumay Dr. Edna Aadan Ismaaciil aqalka boqortooyada waddankani Ingiriiska, Buckingham Palace, ee ay boqoraddu ku casunto wufuuddeeda iyo shakhsiyaadka ay sida gaarka ah u qiimeynayso. Xafladda lagaga soo casumay Somaliland Dr. Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxay ahayd 15 guuradii organisationka ay boqortooyadu samaysay ee loo la yidhaahdo Women of World, loo soo gaabiyo WOW, haweenka adduunka, kaasoo lagu qiimeeyo shakhsiyaadka adduunka waddan kastoo ay joogaan, hadduu yahay waddan Islaam iyo hadduu yahay waddan gaalaba, shakhsiyaadka active-ka ah ee dalkoodana qiimo ugu fadhiya, adduunkana qiimo ugu fadhiya ayay boqortooyadu ku soo casuntaa Buckingham Palace oo ah guriga boqortooyada ee waddankani Ingiriiska. Maalintii Salaasada ahayd ee lasoo dhaafay, 11-kii Maarij, 12-kii duhurnimo wakhtigu markuu ahaa, ayay Edna Aadan Ismaaciil ka mid noqotay 100 haween ah oo adduunka laga soo wada casumay, kuwaasoo ahaa xulkii haweenka adduunka, Women of the World. Adni waxa ay si gaara uga mid ahayd 10-ka qof ee ugu horreeyey, 10-ka dumara ee ugu darajada sarreeyey shakhsiyaadkii halkaasi lagu soo casumay ayay 10-ka ugu horreeya ka mid ahayd. Markii ay la kulantay Edna Aadan Ismaaciil boqortooyada, waxa ay u sheegtay oo lagu soo casumay inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay caddaysay in Somaliland ay waddamada Commonwealthka horena uga tirsanayd, iminkana ka mid noqon doonto. Adni waxay sharaxday oo ay haweenka adduunka ah ay la kulantay u sharaxaysay waxa ay tahay Somaliland. Edna Aadan Ismaaciil, Dr. Edna Aadan Ismaaciil, qiimaha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay waxaa hore uga marakacay saddex madaxweyne oo ay hore ula soo shaqaysay. Marka laga soo bilaabo Daahir Rayaale Kaahin oo ay u soo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda, Allaha u naxariista ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay isagana la taliyayaasha ugu waaweyn ka mid ahayd, iyo ugu dambeyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u igmaday aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay si dhab ah uga midho dhalisay. Adni qiimaha ayay Somaliland ku leedahay, sababta ay saddex madaxweyne oo hore ugu xusheen inay tahay qofka keliya ee qadiyaddeenna iibin karta, yacni qofka ugu horreeya ee qadiyaddeenna iibin kartana, waa qiimaha ay Adni Somaliland ku leedahay iyo aqoonta heer caalami ee ay tan iyo yaraanteedii ay lahayd. Innaga waxay inoo tahay waslad dahaba oo uu qarankeenu leeyahay. Goob kasta Goor kasta iyo meel kasta oo aynu ku aragnana Adni qiimo ayay inoogu fadhidaa, qarankeenana qiimay ugu fadhidaa. Waa ka xunnahay in xukuumaddan iminka talada haysaa ay milgihii ay inoo lahayd, halkii ay inoo taagnayd, aqoonsigii ay inoo raadinaysay ay ka disable garaysay, isla markaana ay kaalintay inoogu jirtay u egmatay xubin Muqdisho iyo midnimo Soomaaliyeed u adeega. Somaliland qiimaha ayay ku leedahay Dr. Edna Aadan Ismaaciil. Cimrigeeda iyo caafimaadkeedaba Ilaahay ha dheereeyo. Goob kasta iyo goor kastoo ay joogtana waanu ku garab taaganahay. Waxaanuna hubnaa inay tahay qof shakhsiyad, aqoon iyo karti Ilaahay u siiyey inay caalamka sida danta aad leedahay iyo ka aad tahay aada uga dhaadhiciso. Erayadeeda waxaa ka mid ahaa: "Waanu ku faraxsannahay inaannu Somaliland nahay, halka aanu u soconno iyo ujeedkayagana marnaba ka joogsan mayno." Waxaan ku soo afmeerayaa mawduucaygan gaaban ee Edna Aadan Ismaaciil. Ilaahay inuu cimriga iyo caafimaadkaba u dheereeyo. Qof kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay waa inaad hambalyo, garab istaag iyo hiil la garab taagnaataa Edna Aadan Ismaaciil oo ah marwo ku qaali ah qaranka iyo shacabka reer Somalilandba. Daawadayaal, halkaad igala socoteen waa idaacaddeenii gelin hore, Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyaha.